Kulan wacan oo wanaagsan idilahantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan ku lafaguri doonaa wararkii ugu dambeeyey guud ahaanba naga soo gaadha Geeska Afrika, xiisada ka dhexaloosan dalka Soomaaliya iyo weliba dalka Itoobiya oo doonaya gebi ahaanba inay gacanta ku dhigaan waqooyiga dalka Soomaaliya. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah urur goboleedka IGAD oo shir deg dega ku qabanaya Kampala oo ah caasimada wadankaasi Uganda. Haddaba Itoobiya ayaa geed dheer iyo geed gaabanba waxay u fuulaysaa sidii loo baajin lahaa urur goboleedka IGAD inay isugu yimaadaan shirkaasi deg dega ah looga arrinsanayo aan idhaahdee xaalada ka aloosan waqooyiga dalka Soomaaliya. La taliyaha sare ee dhanka amniga waa Ridwaan Xuseen oo u ah aan idhaahdee ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa mar kale ku celiyey in ay ka go-an tahay dalka Itoobiya inay qabsadaan gebi ahaanba waqooyiga dalka Soomaaliya. Arrintan ayuuna ku nucnucsaday, waxaana tabinaya warbaahinta dalkaasi Itoobiya oo sheegtay inay u diyaar garoobaanba gebi ahaanba shacab weynaha dalkaasi Itoobiya sidii ay u garab istaagi lahaayeen qabsashada waqooyiga dalka Soomaaliya. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan dowladda dalkaasi Jabuuti oo xudhay qunsuliyadii ay ku lahayd maamulka Somaliland dalkaasi Jabuuti. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aan ku maqli doonaa dowladda Soomaaliya oo dhanka diblomaasiyadda guulo waaweyn ka gaadhay iyo weliba safiirkii dalka Itoobiya u fadhiyay magaalada Muqdisho oo kusoo laabtay caasimada dalka Soomaaliya. Jina oo sheegay in waqooyiga dalka Soomaaliya waa Somaliland gebi ahaanba ay ka mid tahay wixii la odhan jiray dalka Soomaaliya. Arrinta ayaana cirka isku sii shareeraysa, waxayna Itoobiya u muuqataa mid aan ka daalaynin in ay qabsato aan idhaahdee waqooyiga dalka Soomaaliya. Eritrea iyo weliba Masar maxay ka wada hadleen? Xog diblomaasiyadeed ayaan daawadayaal idinka haynaa. Waxaadse moodaa Geeska Afrika in ay mar ka holci doonto bahasha amaba la isdhaafsan doono. Inkastoo aysan nabadiba ka jirin guud ahaanba Geeska Afrika, haddana waxaad moodaa in loo dhiila dhaansaday dhanka colaadaha. Laakiin bal cidda ay u daraataan aragno. Qowmiyadda Oromada oo haatan talada dalka Itoobiya haysa ayaana ku ciyaaraysa gebi ahaanba Geeska Afrika. Daawadayaal, mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada, waxaana barnaamijka istuudiyaha igu weheliya saaxiibkay Doctor Shido, asagu inta badan indhaha ku hayay dhanka diblomaasiyadda iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey meelaha ay kala marayaan. Barnaamijka sii sheergaraya, saaxiibadiinana la wadaaga si uu meel fog u gaadho, ummadda Soomaaliyeedna ay xogta iyo weliba xaaladihii ugu dambeeyey ay ula socdaan. Waa Geeska Afrika. Waxaad kusoo dhawaataa Doctor Shido oo marka hore istuudiyaha kusoo dhow.
Waa dhow ay saaxiibi.
Waanu aragnaa de xaaladii way kasii daraysaa. Waxaynu ku horeynaynaa Itoobiya oo uu hadlay mar saddexaad miya mise waa mar afraad ninkii la oran jiray Ridwaan Xuseen oo ah la taliyaha ra-iisul wasaaraha, la taliyaha amniga ee ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Wuxuu sheegay in ay ka go-an tahay inay qabsadaan waqooyiga dalka Soomaaliya. Hay.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Cornel Forogodow. Mar kale ayuu warbaahinta la hadlay Ridwaan Xuseen oo la taliyaha amniga ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, oo ahaa nin gacanta midiga ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, markastana goob marartay waqtiyada ay xaaladdu aadka u cakiran tahay ama waqtiyada xaaladda xasaasiga ay taagan tahay dowladda Itoobiya looga bartay inuu asagu media uga hadlo ama ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu markasta uu matalo goobaha sida meelaha Itoobiya ay isku hayaan dowladaha iska soo horjeedaan. Ridwaan Xuseen waxa uu sheegay in Itoobiya taariikh dheer soo martay, inay dagaalo culus soo martay, inay goobo badan ay guulo kasoo dhalisay, haddana ay tan guul ka dhalin doonto. Ridwaan Xuseen wuxuu sheegay inay webiga Abaay ay Masar isku hayeen, dalalka caalamkuna sidan oo kale ay u qayliyeen buu yidhi, ayna sheegeen buu Itoobiya haddii hawshaas sii wado ayaga Masar inay fooda isdari doonaan, Itoobiyana la waayi doono. Laakiin wuxuu yidhi Masar gool baan ka dhalinay, gebi ahaana karkaarka ayaan weedaarinay, Soomaaliyana way kasii tabaryar tahay buu yidhi. Hadda waxba mun qarsan. Soomaaliyana wuxuu yidhi Masar bay kasii tabaryar tahay, iyadana karkaarka ayaan weedaarinaynaa buu yidhi.
Oo masaakiin buu yidhi daa'ima.
Umaba joojinayna buu yidhi. Wuxuu yidhi qayla dhaan kastoo jirsadaan, saaxiibo kastoo ay soo kaxaystaan, Itoobiya waxaa ka go-an buu yidhi inay saxiixii Somaliland ay noo saxiixday inaan dhaqan gelino, kumana xirno inay maamulka Somaliland ka laabtaan, kumana xirno inay Soomaaliya awoodo kale soo kaxaysato. Itoobiya wuxuu yidhi way ka go-an tahay inay bad hesho, jiritaankeedana ku xidhan tahay. Hadalka ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayuu ku hadlayay, waa jiritaanka Itoobiya buu yidhi. Wuxuu yidhi qabsashada badda een tegayno Itoobiya laba mid bay noqon buu yidhi, inay ku burburto iyo inay ku guulaysato. Annagana inay burburtana diyaar baa unahay buu yidhi, inay guulaysatana diyaar baa unahay. Ee mid ma aha buu yidhi aan diblomaasiyadna ku xalinayno, garasho kalena aan ku xalinayno maa buu yidhi. Annaga way naga go-an tahay bad, shacabka annagana ballantaa u qaadnay, waan fulinaynaa buu yidhi. Hadda shacabku way nala ogolyihiin buu yidhi. Hadday doonto dagaal intuu meeshaas ka dhaco ahli oo la yaabo inay Itoobiya ku burto diyaar bay yihiin buu yidhi. Marka waxaad moodaa nimanka innaga go-aankooda uu aad u adag yahay. Marka xaaladdu cirka ay isku shareertay.
Markaasi waxaa la yidhi Dee ninku markuu geedka uu maaragtay uu go'aan qaato adag, adiga laftigaada waxaa loo baahan yahay go'aan adag oo kaba dambaysa oo maxaan ku dhaha dalkaaga aad ku difaacaysa inaad qaadato. Marka ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan maxaa u yeelaad is leedahay?
Horta hawshu aad bay u adag tahay oo dee dowladda Soomaaliya diblomaasiyad bay aad u ciyaareysaa oo dowladda Etoobiya lagu cadaadinayo oo adduunka lagu cadaadinayo, laakiin cidda la cadaadinayo maa cid wax fahanta maaha, cid akhrisatay maaha. Waa niman dhammaantood walaa maaragtay dabley aha waaye nimanka dalka Etoobiya gacanta ku haya, Ridwaanka iyo Abiy Axmed iyo kan militariga iyo wax oo dhan waa rag dhammaantood isku kuliyad ka soo baxay waaye. Hal fikrad oo ay aaminsan yihiin baa jira, in aan adduunka hadal wax lagu dhameynin, xabad wax lagu xaliyo, midaasay aaminsan yihiin. Nimankan hadday rag adag oo dhexda u xidha oo kululeeyo arkaan way fadhiisanayaan. Tusaale yar baan ku siinayaa. Eritrea waa dal Etoobiya kamid ahaan jiray, xoog buu oga go'ay. Abiy Axmed saacadan wuu ku dhiiran layahay med Soomaalida Eritreanka ayuu ka nacbiyay Abiy Axmed inuu weeraro, wuu ku dhiiran waaye, wuu ku dhiiran waaye markuu fiiriyey.
Laakiin Soomaalida baa dayacan.
Soomaalida ayaa dayacan. Soomaalida wuxuu arkay fursad marka ah in lagu dayi karo. Abiy wuu ku dayey, marka way u gashay, haddana uu dhammaystiro buu rabaa. Marka dowladda Soomaaliya halka qorshe u yaalla waxaa waaye inay hadda diblomaasiyadda hadda way soo xirantay. Warkeena qodob hadda soo socdo urgoboleedka IGAD haddii kaa laga xaal waayo wax xalaal laga keeni waayo, waa xabad in lasu diyaariyo. Meel kasta oo meel dambe loo qeyliyado ma jirto. Meel kasta waa la tegay, xataa Qaramada Midoobay waa lala tegay oo madaxweynaha jamhuuriyadda wuxuu wacay xataa secretary general buu wacay oo ninka Antonio Guterres ayuu wacay. Wuxuu yidhi war Qaramada Midoobay annaga hore uga hadalnay buu yidhi, waan taageersannahay buu yidhi, weli Soomaaliya laakiin waa inay isdifaacday buu yidhi, adduunka isdifaacid baa wax lagu helaa buu yidhi, waa inay isdifaacdaan buu yidhi oo dagaalantaan.
Waa rune. Hey. Hey.
Oo ilaan waxaa jiray buu yidhi dagaalkii Tigray iyo Abiy dhex maray. Abiy Axmed markuu qaadaya waan oga dignay buu yidhi, Qaramada Midoobay qaraar bay ka soo saartay buu yidhi, laakiin muuna u joojinin buu yidhi, faraha ayaan iskaga qaadnay buu yidhi. Say isu cunayeen isu cunayeen, isna wuu kululaaday, ayagana way kululaadeen buu yidhi. Marka idinku wuxuu yidhi annagu Qaramada Midoobay waxay aqoonsan tahay Soomaaliya inay hal dal tahay, laakiin waa inay iska dhicisaan. Annagu af baynu u taageernaa, laakiin annagu hub Qaramada haddaan hub ma bixino, af baan wax ku taageernaa.
Waa saas, waa saas de. Waa saase. Laakiin
Marka Soomaaliya, dowladda Soomaaliya waa inay barnaamijkii iska difaacay diyaarsa waa orod hadda way soo dhamaatay.
hey.
Cadcay dhaaftay geeska qoymada jirtay way ka tagtay baashu.
Hey.
Baashu hadda gacantay maraysaa, gacanta ayay maraysaa.
Hey. Hey.
Itoobiyana diyaar garow ugu ballaanaaba gashay.
Hey.
Weliba Etoobiya waxay sheegtay shan jiha inay ka galayso, shan jiho inay ka galaysay sheegtay oo ciidankooda loo dhaqaajinayo, inay cirka ka dhaqaaqayso, dhulkana ay ka dhaqaaqayso, baddana ay ka dhaqaaqayso.
Hey. Kow. Kow. Haye. Haye.
Ma fahantay? Goobo kale oo ahaa gudaha Soomaaliyana in ayadana howlgallo ay ka fulinayaan, oo sidoo kale inaan dhulka maamul goboleedyada Soomaaliya in ayagana la cabsi gelinayo, oo hadday dagaalka kusoo biiraan in ayaga laftooda la weerarayo oo la duqeyn, oo in Soomaaliya aan kala yeelanayn, ama dagaalka uu noqon doono mid Xasan Sheekh iyo udhexeeya Abiy, ama inuu noqon doono mid Soomaaliya oo dhan iyo Etoobiya udhexeeya, oo la kala bixi doono bur iyo bur loo kala bixi doono.
Haye. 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 Haye, bur iyo biyo.
Marka ha bur iyo biyo loo kala bixi doono.
Haye.
Marka rag badan bay cabsi soo wajahday, xataa siyaasiyiinta Soomaalida ah oo baasha hadda saacadan madaxda dowlad goboleedyada Soomaaliya go'aan way qaadan laayihiin.
Haye. Haye. Haye.
Fariinta waa loo soo wada diray.
Haye.
Ogaada baa layidhi, haddaad dagaalka mid noqotaan guryihiina nabad kuma seexanaysaan, iniguna jabhada noqonaysaan, duurka guryihiina ka baxaysaan iyo xarumihii ay nala naqaanay sirdoonkana uu dhex fadhin jiray, dee baahi wataageeday noqonaysaa.
Haye. Haye. Haye.
Marka hawshu aad bay u adag tahay.
Haye.
Marka Soomaali waxaa loo baahan yahay wiil dhexda xidha, dhexda xidha ayaa loo baahan yahay. Dowladda Soomaaliya weli diblomaasiyad bay maraysaa, laakiin Etoobiya diblomaasiyad kuma shaqayso. Etoobiya xabad bay ku cabsataa.
Tigre oo gacanyaro u ahaa Maraykanka oo intaad ogeydba ma garanaysaa ee geed dheer iyo geed gaaban ba u fuulahayay oo cir iyo dhulba ma garanaysaa ka siinayay, yuu intuu qaaday oo kabaha la dulmaray yuu soo afjaray.
Ha. Waxba loo qaban waayo. Ha. Ha. Ha.
Waxaad ogeyd buu ku dhigay.
Ha.
Soomaaliya oo reer galbeedku ay afka baarkiisa ma garanaysaa kala socdaan oo dowladdan waa dowlad masiixi ay hoosta kala socdaan Soomaaliya iyagaa meesha isdhigay, miyaad u malaynayaa inay u joojinayaan?
Waxba uma qabanay, af bay ka hadlayaan. Horta hawshu horta dagaal wuu dhici, dagaalkaasina dagaal adag buu noqon doonaa.
Haye. Haye.
Welibana wareegga hore Etoobiya way guuleysan, iga qortaas halka maad waa loo kaga sheekeynayna.
Hey. Haye. Haye. Haye.
Etoobiya wareegga hore way guuleysan, laakiin gadaal baa laga yaabaa inay ka jabto.
Haye. Haye.
Gadaal ayaa laga yaabaa inay ka jabto oo Soomaali oo dhan marka qayladu ay gaadho oo birmadku meel kasta iskaga yimaado oo tolla ayaa la dhaho, kadib waxaa laga yaabaa Etoobiya intee laga saaro welibana in gudaheeda la isla galo ayay u badan tahay.
Biidni illaahi albaari. Biidni illaahi albaari. Oo tolla ay la dhaho.
Laakiin duulaanka hore iyo hardanka hore Etoobiya guul bay gaadhi. Waa sidoo hadda wax ku socda dee, sababtoo tahay ma aragno ciidamo Soomaaliyeed iyo ma aragtahay dhufaysyo waaweyn iyo difaac la xidhamaarano.
Ee waad
Dhulku weli wuu bannaan yahay, dhulku shacab baa degan. Etoobiyana xuduudka waxay soo dhoobtay, waxay hub lahayd bay soo dhoobtay, ayadoo rabta inay weerar hal mar ah qaado. Welibana xogu waxay sheegayaan in Etoobiya rabto 2 maalmood gudahood inay meesha ku qabsato oo hadda ay qaadayso. Sababtoo tahay shirka soo socda urur goboleedka IGAD 18-ka dhici doona ka hor Etoobiya waxay rabtaa inay dhahdo maxaa laga wada hadli meesha waan qabsanay, waama taaganahayba.
Waaba taaganahayba. Haye.
Ma rabto inay shirkaas tagto ayadoon qabsan meesha, wayna qabsanaysaa.
Haye. Haye.
Hadalkii Ridwaan baan laga dhadhaminayay inuu yidhi Waxa laga wada hadlaya muxuu yahay?
Haye.
Mana dhulkiisa haystaa laga wada yaalla, maxaa laga wada hadlaa? Wax laga wada hadlaa ma yaalla meesha. Marka barnaamijka ka hor baa lasoo afjaraya, ma fahantay?
Hey.
Laakiin Ethiopia aakhir marka ugu dambeysa tallaaya baa ka dhici doonta.
Soomaali Maryooley, Soomaali Maryooley, in badan baan oga dignay inay qabaa'ilka iyo siday u kala fadhiyaan iska daayaan. Midda kale waxaa kaaga daran, Oromadii waxay leedahay oo meel walba la taagan yihiin, war idinku 20 kilomitir baa sheegaysa, adeerow naguma filla.
Waba sheegay taas.
Ha, naguma filla bay leeyihiin. Waqooyiga Soomaaliya oo idil Somaliland wixii la odhan jiray xataa haddii aan liqno naguma filla bay leeyihiin.
Naguma filla taas.
Bal adigu si dheh.
Marka arrintaas de waa wax lala yaabo waay.
Ha, naguma fillo oo waqooyiga Soomaaliya iyo badda cas iyo deegaanada naguma fille, ilaa iyo Puntland ilaa iyo Soomaaliya oo idilba.
Soomaaliya o dhan bay rabaan.
Waa raciyadanadii bay leeyihiin. Wahee.
Raaciyadeena.
Waa raciyadanadii. Anyway, waxaa la rabaa wiil dhexda u xidha.
Wiil dhexda u xidhaa la rabaa.
Wiil dhexda u xidha ayaa la rabaa. Hadduu doono 20 sanaba dagaalka ha socdee. Oo Etoobiya waxa weeyaan afqurmuun baa la yidhaahdaa meel fog.
Dagaalka Soomaalida Ethiopia isma saaraanayo, isma saaraanayo.
Isma saaraanay biidni illahi albaarin waana laga guulay.
Wareegga hore horta meesha way tegayaan, laa shaka taas. Wareegga hore way tegayaan.
Way tegi.
Weli ayagoo wax badan galaaftay oo shacab badan qaxiyey ayay tegayaan. Laakiin Soomaalidu gadaal bay ka xanaaqdaan.
Weliba aan kugu dareeya, weli waxaa jirta nimankii la odhan jiray gobolka Awdal durba way ka bilaabeen deegaankii ciidamada Liyu Bolis, moogtahay waa waxaan ayaga tababareen, ma garan.
Waxa waaye iyaga maleeshi.
Way isla socdaan maleeshiyaadka Liyu Booliska iyo ciidamada militarigu. Waxa weeyaan durba way bilaabeen. Shacabka Etoobiya waxay qorshaysaa shacabka in la dhadigeeyo meesha.
Shacabka in la cabsigeliyo.
Ha, in la dhadigeeyo. Oo markii meel la tago waa in xabadda madaxa lagala dhaco shacabka. Afar baa la dili maanta, shan baa la dili, lix baa la dili, 10 baa la dili. Marka shacabku waa inaysan la cabsi geliyo ju ay dad noqdaan. Magaciisa Etoobiya dhaqankeeda waa saas, ma garan.
Dabeecaddaas ila Ethiopia.
Somaliland iyo marka ee qoladan inta de wadaniyiinta way masaxan yihiin, laakiin qolada maamulka ee Muuse horboodhayay ku raaxaysta. Shalay labaa laga dilay, soo ma? Waxa weeyaan qolada kalena hadda durba way bilaabeen.
Boqolaal kale waa sugaynaa.
Boqolaal kalena waa sugayna, way bilaabanba. Marka waxa weeyaan Etoobiya ayartay meel kuu degto saaxiibtinimo ku ictiraafi, adeer waxaasi iska ilow, waxa wax jira ma aha.
Ma jiro. Marka telefishinka Ethiopia ayaa waxaan ka arkayay qoraal dheer oo lagu daabacay oo ayaga u magac dareen isbarbardhigga Somaliland iyo Soomaaliya.
Ko.
Isbarbardhigay leeyihiin. Marka waxyaaba badan bay taariikh hore ka sheekeeyeen waqtigii Soomaaliya isku biireen, ayaga ka sheekeynaya, iyaga Ethiopiana ka doodayay waqtigii Somaliland iyo Soomaaliya koonfur isku biireen ayay ka sheekeynayaan, iyo hadda waaqica la joogo halka ay kala marayaan ay ka sheekeynayaan. Haddana hadalkiisa wuxuu kusoo gabagabeynayaa, waxaa la joogaa waqtigii aan inteenaas aan hal mid noqon lahayn, aan hal dal noqon lahayn ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeynaya.
Day.
Marka qorshaha Ethiopia ma aha 20 kilomitr, taa waa iska caddahay. Mana aha xataa waqooyiga Soomaaliya Ha xataa Muuse wuxuu ku hadlo mu garanayahe.
Made Muusa fahansanba. Wax kale intaa laga
Wuu ogyahay qudhigiisu waaqica dhabta waa ogyahay ee Ethiopia ay rabto, waana loo sheegay. War annaga 20 naguma fillo, laakiin markaan 20 kaan qaadan yaan ka wada hadlaynaa wixii kale markaas ay isdhex fadhiisano.
Wadahadalba ma ahee. Muuse wuu ogyahay mar hadday lugta la gasho waqooyigii dhulka Soomaaliya ee Somaliland la odhan jiray inuu sida kugu daayay. Muusa ogba.
Abii hore uu sheegay sooma khudbadiisii hore uu badda cas kaga hadlayay, waxa uu sheegay ugu yaraan afar dal inay midoobi karaan oo ayna boqor samaysan karaan. Waa asaga isku caanashubaya dee. Wuxuu yidhi dalka Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Eritrea iyo Ethiopia, ani qorshaha ii yaalla buu yidhi ee 100-ka 50-ka sane ee soo socota waa inay hal dal noqdaan buu yidhi, hal canshuur yeeshaan, hal amni yeeshaan, maaragtay hal goob waxooda laga hago, hal sharci yeeshaan ayaa ii go-an buu yidhi. Marka Ethiopia ma aha inay intay bad yeelato ay dowladaha dariska magan gelinayso, kuma socoto.
Aan kugu daray aan kugu daray nin xalay aqoon-yahana oo Ha, nin xalay aqoon-yahana ayaaba ka hadlahayba.
Ethiopia intaa in ka ballaaran bay ku socotaa. Masarigii.
Hadda ma qabsatay buu yidhi waqooyiga ee Soomaaliya, Somaliland sooma doonaysa buu yidhi Itoobiyaanku inay qabsadaan. Waxaa ka khatar badan buu kuleeyahay Jabuuti. Jabuuti iyadu ma rabtuu kuleeyahay inay calalisa xataa. Waaba qasab bay ii taagan yihiinba. Qoladan wax istiraatiijiyeeya ee Etoobiya ee qaabka ay dhulballaarsiga iyo waxa u qaadayso Soomaaliya, dhul fara badan oo Soomaali leedahay waxaa ka horeeya wax la yidhaahdo, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, waxaa ka horeeya Jabuuti Qabsashada Jabuuti baa ka horeysa.
Qabsashada Jabuuti.
Wararkeena aynu kusii socon doona hadduu Rabbi idmo. Waxaa jira in shir looga dhawaaqay, maxaan ku dhahay, magaalada Kampala ee caasimada Uganda oo shir degdega laisugu imaanayo urur goboleedka IGAD. Hayba arkaas muxuu?
Waxaa ku dhawaaqay guddoomiyaha urur goboleedka IGAD.
Haye.
Waa ninka la dhaho Muuse, ninka muxuu ahaa kii Jabuuti haysta? Cumar Geelle.
Ismaaciil Cumar Geelle.
Cumar Geelle ayaa ku dhawaaqay oo shirkan codsaday, isagaa codsiga geystay.
Sida xogu sheegayaan waa laga aqbalay. Wuxuu yidhi 18 Kampala si degdega waa in iskugu yimaado. Waxaa looga hadlayaa xaalad degdega oo kusoo kordha urur goboleedka IGAD oo ahaa duulaanka Etoobiya ee ku qabsanaysa waqooyiga Soomaaliya ayaa looga hadlayaa. Oo urur goboleedka IGAD waxaa la doonayaa inay gebi ahaanba ka hor yimaadaan oo ama shuruucda urur goboleedka IGAD lasoo akhriyo, haddayna shaqaynayninna halkaasi lagu kala tago ama in lasmaqlayo. Laakiin dowladda Etoobiya waxay rabtaa ka hor inay ka takhalusto oo meeshana qabsato, ayadoo meesha haysatana ay tagto, ayadoo meesha haysata inay tagtay rabtaa oo ay dhahda: "Maxaan ka wada hadalnaa? Aan dhul waan haystaa, badna waan haystaa, ma meel kale oon u socdaa jira? Xadkayguna halkaas ku egyahay, wixii kaleetana ayada u taallaa." Inay Etoobiya saa dhahday rabtaa. Cumar Geelle maaha nin adag. Cumar Geelle nin maanta kursigaas ku habboonaa ma aha. Waxaa kaga habboonaa inuu maanta shaqsi Soomaaliya oo kaleeti uu joogo ayaa kaga fiicnaa. Cumar Geelle wuxuu kamid yahay dadka Etoobiya naasnuujiyey, Etoobiya heerkaa soo gaadhsiiyey, Etoobiya inay bad iyo wax damacdo raggii kala shaqeeyey iyo Cumar Geelle kala mid yahay. Maadaama shir guddoonkan uu asagu yahay, uu shirka guddoominaya, ilaa maa wax natiija inay kasoo baxayso, wax natiijaha kama soo baxayso. Ninkii uu naas nuujiyey ee haddana dhaqaalihiisa dekadiisa cuna ee Abiyaha baa meesha fadhiya, kumana dhawaaqi karo erey Abiy ka dhana, kuma dhawaaqi karo. Anjadaha iyo proposal wax walba asaga soo diyaarinaya, isaga Cumar Geele ayaa soo diyaarinaya oo waxa looga hadlaya ah. Laakiin shirkaas waxay u badan tahay un inuu shir ay noqon doonto Soomaaliya ay kasoo xanaaqdo, Ethiopian ay ku faraxdo inuu noqon doono ay u badan tahay. Sababtoo ah markii urur goboleedka IGAD wixii ay soo saareen waan ogeyn, waqtigii ay Ethiopia arrintan ku dhawaaqday, IGAD waa tii hadashay, Ethiopia si toos ah ula safatay. Urur goboleedka IGAD iyaduna waraaq bay soo saartay, iyaduna si toos ah ayay Soomaaliya ula safatay. Waxay tiri hala wada, maxaa laga wada hadli?
Midowga Yurub.
Ha.
Midowga Afrika dheh.
Ha, Midowga Africa ayaguna ay soo saareen. Dhammaantood waxay ku qeexanayeen hadal jilicsan oon Itoobiyana, Etoobiya Soomaaliya dhexdhexaadka ayay ku hadleen oo dheheen hala wada hadlo. De maxaa laga wada hadla? Waxaa laga wada hadlaa dhul maaragtay lasku haysto oo labada dal ay labadu ay sheegtaan baa laga wada hadlaa. Laakiin Etoobiya annagu maanta waxa lagu haysta Jigjiga maaha. Haddii hadda maanta Soomaaliya ay dhihi lahayd Jigjigaan ku haysanaa Etoobiya, Itoobiyana ay dhihi lahayd dhulka anaa iska leh, wada hadal way geli kartaa, sababtoo dhulku dadkuna waa dad Soomaaliyeed oo way geli Ha.
Dhulkuna waa dhul Soomaaliyeed. Muddayna gacanta ku haysatay.
Muddana gacanta nin walbana wuu ogyahay sharciyada markii dib loo aqriyo Etoobiya waqtiga ay qabsataa la ogyahay. Laakiin waxa laga hadlaya waa dhulka xorta, waa dhulan Etoobiya gacan ku hayno hadda u socoto, waa duulaan qorshaysan oo haddaan duulaya ah. Marka arrintaasi wadahadal ma gasha, wadahadal ma gasho, wadahadal lagama geli karo, maarata shir lagama qaban karo. Gacantaada waxay kuu geysaad leedahay. Marka Etoobiya iyo Soomaaliya urur goboleedna iyaga wax kama qaban karo, maaragtay Midowga African wax kama qaban karo, IGADna wax kama qaban karto, Yurubna wax kama qaban karto, Maraykanna wax kama qaban karo. Gacan baa wax looga qaban karaa. Inay gacan lagu kala hadho dagaalkan waxay soo xusuusinaysaa baa la yidhi dagaalkii Soomaaliya Etoobiya dhex maray 77-kii. Waqtiga waxaa la yidhi Soomaalida iyagaa duulay, inay dhul soo xoreystaan bay rabeen. Marka waxaa la yidhi Soomaalida markay duulayeen mayna caalamka u bandhigin waxba. Hadda sida Etoobiya ayadu duulimaad ku tahay in adduunka cid ay u sheegtay jir keliya intay qoraal iyo cod iska soo saartay ay leedahay baddaasaan u soconnaa. Soomaalida waagaa saas ahayn baa layidhi. Maraykanna mayna wax sheegin, saaxiibo kalena mayna wax u sheegeen, mayna dheheen duulaan baan qaadanaya, hadday hawshan ugu adkaato garabna siya mayna dheheen, ayagaa duulaanka iska qaaday. Marka Etoobiya way ku jabtay wareeggii hore. Soomaalidu dharbaaxadii hore Etoobiya way ku dhufteen. Etoobiya meel fog baa la gaadhsiiyey. Etoobiya marka ninkii ay maamulayay yaa marka orday adduunku u qayla dhaan tagay. Kuwii xataa Soomaaliya saaxiibada laha Ayaa kasoo horjeestay Soomaaliya oo hub iyo ciidanba soo geliyey.
Yaa kasoo horjeedsaday.
Marka Etoobiya hadda awood bay sheeganaysaa, waxay og tahay inaan la hor istaagin, dharbaaxada horena ay meesha orod ku tegayso, laakiin waxa ka dambeeya ayaa la ogaan doonaa. Soomaaliya ilaahina way leedahay, saaxiibana way leedahay, saaxiiba way leedahay. Adduunkana dee hadduu jiro in la isixtira.
Aan kaa dhexgala, waa run saaxiiba way leedahay, laakiin su-aasha meesha taala waxa weeyaan dalka Soomaaliya Etoobiya maanta hal xaalo ayaa looga qaban karaa baan isleeyahay. Weliba Villa Soomaaliya hal xaalo ay uga qaban kartaa haddayna ka warwareegaynin. Runta weeye, Villa Soomaaliya Etoobiya way ka go-an tahay waqooyiga ma ahee Soomaaliya oo idil. Waxay Etoobiya ku qowleysaa waa raciyadaydii, dadkan waa xoola dhaqato, dowladba uma suubadaan. Arrinkii Mililig uu lahaa buu Abiyana ku qowlahayaa. Arrinkuu Mililig lahaa ayuu Abiyana ku qowlayaa, ma garatay?
Yuu Abiyana ku qowlayaa.
Arrinta marka meesha taala waxa weeye, Villa Soomaaliya haddayna iska indhatiraynin waa inay laba option qaato. Laba option haddii ay qaadana falilahi alxamdu, hadday qaadi weydana masaajka ciyaartaa ka daayan adeer. Kow, labada option waxaa weeye dowladda Eritrea iyo waxaa tallaabo sheegay inay degdega ka qaadayaan waa dowladda Eritrea iyo dowladda Turkiga. Labadaba way ka midaysan yihiin inay difaacaan dalka.
Cir iyo dhul iyo bad intaba inay ka difaacaan diyaar baan u nahay bay dheheen.
Waan gartay.
Laakiin waxay dhaheen dowladda Soomaaliya weli waa 50-50.
Diyaarba maaha miyaa? Qaylo dhaan bay hayaan.
Waa 50 weli maya. Go'aanka in Ethiopia hadday soo gasho in tallaabo laga qaada ah weli waa 50-50 barnaamijkaas. Haddii dowladda Soomaaliya qalinka ay ku dugto dhaho dhulkii Soomaaliyeed waa la qabsadee, Turkiga waxaan ku weydiisanayaa, maxaan ku dhahay, gargaar baan ku weydiisanayaa cir iyo dhul iyo meel walba leh, sida Armenia iyo Azerbaijan sooma ahayn baahasha waxay ku dhacay sidii oo kalea dhagaha laga babin afguduudan ka soo dhaadhacday buuraleyda.
Haa. Waan gartay.
Soo waxaad gartay maaha?
Hay.
Eritreyaankuna waa tabtaa tab la eg.
Hay.
Eritreyaankuna qorshahoodu wuxuu yahay haddii dowladda Xasan Sheekh ay ka go'an tahay in ay Ethiopia layska difaaco oo dowladdu aan weli madmadow iyo mugdi ku jirin, Eritreyaanku waxay ay ka go'an tahay inay waqooyiga dalka Ethiopia ay kaga dhuftaan. Haddaba 50,000 baa ka joogta, inay 200,000 soo geliyaan bay rabaan oo ilaa iyo Addis Ababa ay xoojiyaan nimanka la yidhaahdo muxuu ahaa faanada, inay dhahaan Addis Ababa qabtaba.
Haye.
Waa qorshaha u yaalaba, laakiin waxay dhaheen ilaa faanada intay soo geliyaan inay xag ka weeraraan oo dhahaan qabsadaba, iyagoo ay u qabtaan bay rabaan.
Oo ilaa faana dagaalka soo geliyo. Oo xaggan ka weerara. Haye.
Waa Eritreyaanka wey, ma garatay?
Waan gartay.
Laakiin dowladdii Soomaaliya ayaa cagajiidaysa weli.
Yaa cagajidaysa. Waan gartay.
Intaas horta waa qodob oo dalka Soomaaliya haddii la damco in afguduudda laga dhiciyo way dhib yar tahay, wadooyin badan baa jira, way dhib yar tahay.
Haye. Wadooyin badan baa jooga. Haye.
Qodob kalena wuu jiraa.
Haye.
Safiirkii u fadhiyey magaalada Ethiopia, u fadhiyey magaalada Muqdisho, wuu soo laabtay isagoo boorso lacaga oo dollara jiidaya ayuu soo laabtay.
Haa. Haye. Isoo laabtay. Haye.
Sideedaba dhanka diblomaasiyadda markii la yidhaahdo safiirada iyo barnaamijkooda lama baadho.
Haye.
Ila diblomaasiyad waxay noo sheegeen oo weliba xafiiska ra'iisul wasaaraha ka tirsan inuu ninkaa boorso lacaga inuu wato, weliba villa uu ku soo noqday dee bahashi aan dhahday Muqdisho ku soo noqday.
Watay. Muqdisho. Haye.
Dowladdii dalka Soomaaliya marka haddaan weli safiirkii la caydhinin oo safiirkii dhankii diblomaasiyiintii fadhiday magaalada Muqdisho iyo xubnihii baarlamaanka iyo wasiiradii, waana nin Soomaali ah ogow, waa shimbirayow heesa weli wey.
Waa shimbirayo heese. Haye.
Soo waxaad gartee maaha?
Waan gartay.
Jabuutida maanta qonsulkiina ka xidhay, maxaan ku dhahay, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay Somaliland ka xidhay, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay 18-ka bishana ballamisay laftigeeda. Nin aan Twitter spaceka ka dhageysanayo aqoon-yahana oo professora wuxuu yidhi weliba labada dowladood shimbirayow heesa ku jiraan buuri.
Haye.
Professorkaas Ismaaciil Cumar Geelle qonsuliyadii xidhay, Soomaalina u tusayay buuri inuu dagaal kula jiro, maxaan ku dhahay, Soomaalina garab taagan yahay, yaa weli wuxuu ku jiraa buuri shimbirayow heesa.
Haye. Haye. Haye.
Dowladdii Soomaaliya laftigeeda shimbirayow heesa ku jirtaa, ma garatay?
Waan gartay.
Ayadoon safiirka la caydhinin, oon diyaaradihii Ethiopian Airways aan la joojinin, oon hawada Soomaaliya isticmaalaysa aan Ethiopia laga joojinin, oo midowga Yurub iyo Qaramada Midoobay aan si degdega loo dhihin ciidamada ATMIS ee ka tirsan, maxaan ku dhahay, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay ee jooga Ethiopianka aan laga saarin, weli dowladdu waxay ku jirtaa shimbirayahow heesa, hees macaan heesay ku jirtaa.
Haye. Ka saara. Haye.
Laakiin waxaan mar walba ku kalsoonahay anigu waxaan ku kalsoonahay shacabkan, ku kalsoonahay shacabka Soomaaliyeed baan ku kalsoonahay.
Shacabka Soomaaliyeed. Haye.
Shacabka Soomaaliyeed waa shacab halgamaa wey, waa shacab, ma garanaysaa, weligii iyo allihii dagaal u joog ahaa.
Waan gartay. Waan gartay.
Waxaan ugu baaqaynaa marka shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaanba, war dhulkiini maanta waa lagu soo duulay ee difaacda dhulkiini.
Difaacda. Haye.
Ethiopia hadda shalay Soomaaliya lahayn laba wiilba oo midab boolis yahay bay Liyu Boolisku dileen iyo ciidamo Ethiopian oo la socday.
Haa. Haa.
Liyu Boolisku waa ayga maya, waa ayga la rab ma Ethiopianba maahaba, ay Soomaaliya la rabaayadeeyo Soomaaliya ayga rabaayada ah.
Waa Ethiopian ayagu moogtahay. Waa duran yihiin nimankan. Haa. Haa.
Hisqaba haddaad dhahdo wuu ku cantuugi, ka joog haddaad dhahdana wuu ka joogi.
Haye. Wuu ka joogayaa. Haye.
Liyu Boolisku deegaanka Soomaalida eed aragtay waa ay wahwahla wey, waa ay rabaayadaysan wey sideedaba.
Haye. Waan gartay.
Diinna male oo diinta waa hore ka baxeen, akhlaaqna male, wadaniyadna male, waa geljare la soo ururiyo oo loo tababaray sida qoriga loo rido.
Haa. Haye. Waan gartay. Haye.
Marka qoladan Somaliland waxaan leenahay inta wadaniyiinta ama ah inta kale dabaqoodhiga eh Amxaara maanta raba inay keli lixad u noqdaan yaan la hadlaynaa, kuwa wadaniyiinta ama Awdal sida ku noolaadeen ama gobolka Salal ha ku noolaadeen ama Somalilandta kale gobolka Togdheer ha ku noolaadeen, kuwa ma aha kuwaan ku diganayna ma aha.
Haye. Haye.
Laakiin Muuse iyo kooxdiisa yaan leenahay hadda ka horra waanu sheegnay, hadda ka horra waanu sheegnay, qarni ka horra Suldaan Cali Saafi baa u sheegay.
Haye. Haye.
Suldaan Cali Saafi wuxuu yidhi war bahashan ayadii afka guduudana buraha ka soo dhaadhacday, ilmaada riyaalo ka fogaada, war ka fogaada iska daaye, war awood iyo dowlad u noqda, war ma garanaysaa Amxaara annaga idinka naqaana iska daaya.
Haye. Ka fogaada. Haye. Haye. Haye.
Waa diideen soomaha, idinkuna digaagaad noqonaysaan.
Haa.
Digaagahu waa midda dhadig ee mogta reer koonfureedku dooray dhahaan.
Hay.
Idinkuna digaaga dhadig baad noqonaysaan.
Hay.
Aniguna diiqii baan idin noqon buu ku yidhi.
Diiqoodii.
Diiqiinii baan noqon buuri.
Waa kii dee ninkii waa.
Waa kii ninka ahaa.
Idinkuna dumarkeedii noqonaysaan.
Idinkuna dumarkii digaagihii baad ii noqonaysaan buu ku yidhi.
Hay.
Waa hadal meesha ugu dambeysay.
Waa hadal meesha ugu dambeysay.
Hadda Somaliland kuwa waxaan sheegayaa hor ordahayeela ictiraaf badan siinaynaa. So waa la kala dhintaay lama kala dheeraaday. Hadalkaasi dad fara badan oo dhegeysanaya jireen ma garan. Ictiraaf kaa dheer Muuse iyo kooxdiisa, ictiraaf kaa dheere adeer diiqba adeer digaagaad ii noqonaysa. Itoobiya kale xataa ma gaadhaysaan oo wallahi ah.
Maba jirtabe.
Itoobiya kale ma gaadhaysaan.
Qarniga la joogo Etoobiya kale ma baana iyaga.
Mustafaad hoos tegaysaan.
Hay.
Mustafe Xataa Oromadan magaciisa leedihiin Oromo walaalanahay xataa isma arkaysaan.
Ayaa inid kala turjumi. Hay.
Oromadu way kaa faani markaas. Hadde maxaa tahay waxba ma tihide.
Nin la qabsaday waxaa maa dhulkiisa bixiyay.
Hadde markaa waxba ma tihide mogtahay.
Adduunku siisa wuxuu la dhilgareen ninku markuu awood leeyahay.
Ha. Oromada laftigeeda kaa faani.
Yaxniisa Hay.
Inay xoogow kaashiyeri iyo dad iyo ciidan meesha keensata mooyaane, dadka lagugu soo dayn ee ku xukumi ee dhalada kaaga taagnaan ee maxaan ku dhahay Askarta kuu noqon intay hubka lagaa dhigo.
Askarta ku ah. Waa kuwa hadda xabadda kugu bilaabay.
Waa kuwa hadda xabadda kugu bilaabay een anagu ayda u naqaano ee Liyu Booliska ah.
Hay.
Kuwaasaa madaxa kaa garaacay ku bishaarayso.
Hay.
Waa Muuse iyo kooxdiisa.
Mama waa in loo sheego.
Muuse iyo kooxdiisa.
Ku bishaarayso.
Kuwaasaa madaxa ka garaacay aydaa Liyu Booliska annaga noo jooga Maxaara u jooga unbaa ayagoo 100,000 lagugu soo dayn.
Hay.
Kuwaasaa gabdhaha kaa kufsan tay doonaan bay jiidan.
Dili.
Tii quruxda badan bay jiidan.
Sababta aad maad halgamin.
Xageed ka halgantay? Ay baa dhahayd marka hore.
Rag halgamay yaa.
Maya, ay baaba dhahayd Oromo halgantay baa waxaan aydan samaysatay. Oromo kugu soo daynaya dowladda Etoobiya. Xataa ciidan Etoobiya kuma imanayaan meelaha istaraatiijiga sida maxaan ku dhahay haddii meel qabsato tusaale ahaan haddii Eebbaha kuu sama ogol yahay sida lughayihii in la ciidamo military in la keeno waa laga yaabaa. Laakiin xogtu waxay tilmaamaysaa oo hadda ninkii la odhan jiray General Tour yaa ciidamada Liyu Booliska ururinaya. Soo waxaad gartay ma? Marka bahdilaad waa meeshii ugu dambeysay. Ciidamo Etoobiyaan oo ay la dhiilgaraynayaan hadduu dagaal dhaca mooyaane, haddii meesha la qabsado ciidamo Etoobiyaan oo Somaliland la dhiilgarayn sida ma arkayaan.
Isma arkayaanba.
Ha, laba saldhigoo military ama saddex saldhigoo military yaa Lughayihii Zaylac iyo deegaanada la geyn oo maraakiibta waaweyn ilaaliya. Laakiin gobolka Awdal ilaa Hargeysa ilaa Berbera Waxaa yaaci waa 200,000 oo Liyu Boolis Ee dhar ka shaqaynaya.
Waxa yaaci waa Liyuun. Ee dhirta Yahuud ka shaqeynaya. Hay.
Iyagana hubka haddii laga dhigay.
Waan garta.
Qolada Somalilanderka Hubka laga dhigay.
Hubka laga dhigay. Waa laga dhigay.
Maxaad ku fali ictiraaf iyo maxaad ku fali haddaba diidayba iyadoo
Dee kii ugu horreeyay shalay isagoo askari ay arkeen. Waa kay dileen.
Waaba qorshahoodaba.
Oo meel tuula dhex fadhi u tageen.
Marka wuxuu kuleeyahay Xaaji Tuur, wuxuu kuleeyahay waa ninkii dee haystay maxaan ku dhahay Liyu Boolisku haddaa horaan haystay haddana waxa weeyaan waa
Waa qayb deegaanka u xilsaaran yahay militariga Etoobiya.
Ha, yuu xilsaaran yahay bariga Hararge. Wuxuu ku leeyahay Liyu Boolis u diyaar garooba sidaad dhalada uga kaadi lahaydeen.
Ha, qoladan laga kari lahaa Etoobiya.
Qoladan haa saad ugu kaaji lahaydeen.
Qarniga 2024 dhahaya waxaan u soconnaa Etoobiya inaan ku biirno.
Etoobiya u socda saad ugu kaaji lahaydeen u diyaar garooba.
Hay.
Marka horta qoladan haddii ay ictiraaf bay raadinayaan ay Etoobiya iyo afqurmuun ka joogi waayaan, adeer Etoobiya is arki maysaane 200,000 oo Liyu Boolisa lagugu soo dayn oo gabdhaha kaa kufsada oo ku dila shalayna kugu bilaabatay.
Soomaalinima ina deeq.
U diyaar garooba. Waxaad ka hadlaysaa haddii Eebbahay kuu samogol yahay Cumar Geele iyo qunsulka la xidhay.
Cumar Geelle. Cumar Geelle waraaq soo saaray.
Haye.
Uu leeyahay horta Cumar Geelle waa kaan sheegnay dee urur goboleedka IGAD ayuu iskugu yeedhay.
Kow.
Marka qunsuliyaddan waxaa loo caydhinayaa inuu dhaho Soomaaliya waa hal dal. Arrintaas ka dan leeyahay ilaa Xasan Sheekh oo cadhaysan buu tagayaa mogta. Waayadan isla hadline. Marka qunsuliyaddii buu soo caydhiyey. Bangiyo la yiri Muuse Biixi baa iska lahaana ayana albaabada ciidamada weeraray. Shaqaale way kala direen. Albaabada ayay u xidheen. Qunsuliyadiina iyo ninkiina waxaa la yiri diyaarad baa la soo saaray. Orda Hargeysa aad baa la yiri. Somaliland waxaa loo aqoonsan yahay maamul kamid ah maamulada Soomaaliya. Barnaamijkii filimkan jilayna ee Irir Soomaali iyo koolkoolintii.
Waa dhamaaday.
Wogtahay sida ninka Cumar Geelle ahaa wuxuu ka dhex shaxaayi jiray waqooyi iyo koonfurta Soomaaliya ayuu lacag ka dhex samayn jiray. Oo wuxuu shir baa iskugu kin yeedhi ilaahay. Qolo walba waxay rabtaa siduu asagu rabo inuu dhaho maadaama uu diiq ka ah meesha. Dee wixii hadda uu soo dhamaaday. Wixii hadda uu soo dhamaaday. Oo bahasha kharaar bay gaadhay. Oo Muuse dhulka u bixiyo dhulka Ciisaha. Ma fahantay? Dhulka la bixiyey waa dhulka Ciisaha. Haddana Etoobiya ay dhulka Ciise kale ayana galbeedka ku yaalay City ayana waa kii lagu lasoo qaxiyey.
Lasoo qaxiyeyba, dadka waa lasoo qaxinaya.
Marka beesha Ciise waxaad moodaa si gaar ah in loo taageereeyey oo loo weerarayo ayaad moodaa. Marka Muuse isagoo xanaaqsan ayuu ninkii Muuse ku yidhi waxaagoo dhan waan laabay, bangiyadana waan xayiray. Bangiya halkaa Somaliland oo walaa la yiri ganacsi wuxuu uu Muuse sameeyey ayana albaabada ayaa loo xidhay. Muuse iyo Cumar Geellena way u bilaabatay bahashu, way u bilaabatay. Horta waxaad moodaa geeska Afrika inay inkaari ku dhacday, inkaarina ku dhacdaad moodaa.
Etoobiya qasaysa.
Ha, Etoobiya qasar qolo Oromo ah ayaa qasaysa oon xeerka adduunka waxba ka garanayn ood moodo qiyaamahooda inuu yimid. Waxaan maqli jiray qolo qiyaamaha waxa soo bixda markuu adduunku dhammaado qolo xorriyadoon oo yaacays Soomaalida yaa sheekasaa ku maqli jiray. Marka Oromada intay Etoobiya qabsatay unbaba dagaal ula ordi qalab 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 qiyaamahooda dhacaan malagood baa galay. Adduunka waa xaaladdu aad bay u adag tahay. Marka qoladii Somaliland waa laga soo ceyriyey Jabuuti, xaaladuna cirka ay isku shareertay. Cumar Geelana meesha iyo Uganda ayuu qayladhaan u furtay, howlo adag baana socda. Laakiin Soomaalida waxay dhahaa caws jiraan waa lama huraan, xabad waa lama huraan. Xabad Etoobiya cabsi la-aan badda ogama joogeyso, diblomaasiyadna ogama joogeyso, xeer Midooda Afrika iyo Qaramada Midoobe ogama joogeyso. Etoobiya way ka go-an tahay baasha, horeyna u sheegeen. Abiy baana yiri jiritaanka Etoobiya ku xidhan tahay, haddaan ku guuldareysana baddaas oo nalaga soo celiyo Etoobiya waan kala diraynaa buu yidhi. Hadda caadi baan kala afkiisa u sheegay, way burburi buu yidhi. Haddaan baddaa ku guulaysano oo wixii naga hor yimaadana aan kabaha la dulmarana waan guulaysanay. Marka Etoobiya waxay u socotaa ama burbur ama badbaado. Badbaadadu waa in Soomaali laga adkaado, burburkeedana waa in Etoobiya laga adkaado. Marka Soomaaliyay Etoobiya haddaan midowna waan burburin karnaa, dagaalkaasoo kaga adkaana ku burburaysaa ogaas.
Aada iyo aad baad u mahadsantihiin daawadayaal. Waxaa jiray maalintii shalay in wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Masar uu soo gaadhay dalka Eritrea, waxaana la tilmaamayaa inay ka wada hadleen qadiyadda badda cas iyo weliba sidii looga difaaci lahaa dalka Etoobiya. Laakiin dalka Eritrea oo ay ka go-an tahay la dagaalanka kooxda aan idhaahdee fadhigoodu uu yahay Arad Kilo ayaa waxay u aragtaa dalka Masar mid weli ka labaclabacliyeynaya qadiyadda aan idhaahdee biyaha cas. Haddaba xaaladda Geeska Africa ayaan la saadaalin karin meesha ay ku dambeyn doonto, waxayna u muuqataa mar inuu ka dhici doono Geeska Africa dagaal gacmaha looga gubtay. Daawadayaal, xubinteeni faaqidaa daymaha ayaynu ku gunaanadaynaa barnaamijkaasi. Sheergareeya, saaxiibadiinana la wadaaga si uu meel fog u gaadho, hana kayloobina laagta iyo sabskraibta. Intaynu ku kulmi doono midkan mid la midana, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgeli.